Waa nin dhallinyaro ah oo xaasida. Intaana kiiskiisa u iman, isaga horta ini baraya. Kow, horta waa nin aan saaxiibtinimada aqoon. Labo, waa ninkaasi waa nin xaasida. Waay Hawiye oo dhan baa eryanaya. Maxay u eryanayaan? Daarood qof isku fiican yihin ma jiro. Haddaad aragto qof ummad o dhan isku dhexsan yihiin, waa nin xun weeye. Qof xun dhibaata ma ku dhici kartaa? Haa, waa ku dhici kartaa. Qof xun dhibaata waa ku dhici kartaa, waa ku dhici kartaa, yes. Laakiin qofka hadduu xun yahay, micnaheedu maaha in waxa weeye aan runta loo sheegin. Ninkaa dhalinyarada marka baa inii sheegaa sababta. Horta ninkaasi cid dhibaato u geystay caadiya physical ma jirto. Dhibaatada loo geystay waa dhibaato emotionka oo qalbiga. Ninkaas nin dhallinyaraa oo in adeerkiisa ku yiri "Waan ku wasay." Bal adiga fikir oo waxaad aragtaa nin dhan oo aad soo dhoweysay, oo aad guri keentay, oo aad la saaxiib ahayd, oo aad in adeerkaaya, oo intuu clip kaa duubtay idinkoo swimming pool caadiya dabaalanaya kugu yiri "Waa ku wasay." Yani waa qalbiyan baa qalbadda kuu jabaysaa, ma ogtahay? Markaa nin jilicsan tahay weeye, waa markaa nin jilicsan tahay. Arcafiif waa ku salaamaya, long time. Markaa nin jilicsan tahay, qalbadda ku jabaysaa. Marka ninkaasi, ninka yubo, ninka la Cabdullaahi Yare oo Sweden ay wada joogeen oo saaxiib ahaayeen, ilmaadeerna ahaayeen. Cabdullaahi marka maxaa lagu yaqaan? Inuu dadka masabido. Hadda ka hor Hanka Loofeli buu u tegey oo in adeertiisa wuxuu ku yidhi Hanka Loofeli, Cabdilaahi waxay tiri "Iwas, ila raaxayso." Waa garanaysa Hanka Loofeli maanta ku yidhi Cabdilaahi. Cabdilaahi marka waa ragga aan la soo dhaweysan ee saaxiibtinimada aan gelin. Hanka Loofeli oo in adeertiisa ayuu ku yidhi, waxay tiri "Aan ku waso, iwas, iwas" kulaha. Hanka Loofeli ila raaxaysa igu tiri kulaha. Isagaa yidhi, moogta, afkiisa ka yidhi. Gabadha hadda ma ooyin, waa la dagaalsan tahay, way ka xanaaqsan tahay. Diiflana sidiisoo kale wuxuu ku yidhi "Yubos, yubos" buu ku yidhi, waa ku cunay. Intaa maxaa ninka u raacay? Candho Liigoni, Cabdilaahi Cabdiqaadir Booska, Qabshaxsada, dhammaan oo dhan Yubos waa necab yihiin. Maxaa marka Yubos lagu necab yahay? Anaa idiin sheegay waxa Yubos lagu necab yahay oo waxa yar oo xitaa loo taageeri laayahay. Princess Tanku inaadeer, waxaa loo necab yahay mataqaana? Anaa idiin sheegaya. Yubos hadda ka hor game baa waxa wada ciyaaray aniga iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Xuseen Oji iyo Yubos. Garyaqaan baa intuu qolka soo galay, annagoo saaxiibaa Garyaqaan iyo 800,000 wuxuu u diray Yubos. Waa ninka keliya Hawiye saaxiib ka haayeen oo difaaci jira markuu joogo Garyaqaan. Ninkii Garyaqaan, thank you walaal Princess, thank you so much inaadeer. Ninkii Garyaqaan ahaa ee difaaci jiray ee keligiisa ahaa ayaa maalintii isla markiiba qolkii markii lasoo xiray oo guusha ay raacday Xuseen Oji raacday, laakiin Yubos waa dagaalamay, libaxana waa layga cunay. Garyaqaan baa qolkii saaran, diyaarad baa lagu rogay. Garyaqaan oo qolkii saaran baa diyaarad lagu rogay. Hadda waa ninkii 800,000 u diray ayaa hadha qolka la yimi, hal diyaarad baa dhistay. Garyaqaan hoosge hoos buu u tuuray ba. Dadka dhan baa yaabay. Walaashii qaali, waa maasan tahay, Prince of Puntland. Okay, maalintan waxaa dhacday qolka Yubos anagoo saaran, dhalinyaraa iska saaran oo iska kaftamayna, aniga iyo Muxsin iyo waxaa oo qolka iska camiran yahay. Easti baa soo galay, libaax buu diray. Wow, Muxsin iyo Aksanaag tuur. Qolka soy ma ahayn ee qolka xitaa qofka mataqaan la xaldaa soy. Ani hadda qolkii marka soo qabsato waa ku ixtiraamay, saaxiibkay baa tahay. Haddii libax loo diro ma ku tuurayo, because aniga waa inaan dhahaa qolku waa soy gang, oo dadka aan u sheegaa oo aan dhahaa qolkani waa qol soy gangiya. Isaga waxaa ma yaqaan. Libaxaa la diraa, dadka tuuriska oranaa. Marka taasi maxay ku keenaysaa dhibaataa? Xaggaa u socdaa? Waxaan rabaa aanu inaan wax fahansiiya dadka. Taasi dhibaato maxay keenaysaa? Qof walba oo miidiyaha jooga inaad isku dhacdaan, maalinta kugu adkaato lagu heli maayo, waa laga dhaansanaya. Hadda Hawiye o dhan maxay isku haystaan? Daahir Calas oo ninka Hawiye ugu xun. Daahir Calas oo maaragtay, waa ninka Hawiye ugu xun xagga munaasaqada iyo golofiska iyo dhiiqaysiga iyo bahalkii. Ninka Hawiye ugu xun weeye Daahir Calasow. Haddana Daahir Calasow saaxiib buu leeyahay, because maxay tahay? Waxbuu bixiyaa. Labo, ragga saaxiibtinimada uu la saaxiib yahay kuma degdego. Kushiti Boy baa ka mid a, Cabdillahi Diifla ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Ligon, dhalinyaro badan. Garyaqaan hadda saaxiibtinimada wax ka yaqaan buu ahaa. Anigoo Daarooda baa saaxiib ahayn, iska daa cid kale, anigoo Daarooda baa saaxiib ahayn Garyaqaan.
Oo waqti badan mediaha wax badan wada rixinay. Maxaa keenaysa? Waa saaxiibtinimada. Haddaan qolkiisa tagana waa ixtiraami jiray, haddii kalena waxa weeye game ciyaar waa iska normal. Ninka Yubosa marka maanta maxaa loogu goobtay? U cabanaya, way dhibaatayseen, idinkana maa suuka tegey, ilma adeeraday baa saa yidhi. Hadda ilma adeerada maxay kaaga carareen? Waa waxa adigaa dhigatay. Ila nin caad ku dilay ma jiro, ku dilay, kusoo weeraray. Waxa la cay weeye, cay afka laga caayay oo aad ka gubanayso. Wax horaad waxbaa la dhigtaa, dadka waxbaa loo samaystaa. Waxaa dhacday intaa waxay ka dara aniga ninka waa u hadl, mar waa u hadlaya oo Hawiye oo dhan waa ku goobtay, marna runtaan u sheegaya. Waxaa iga dhaadhici weyday ninkii caayay ee ku yidhi waan ku dubeeyey ayaa daaqadda u saaran. Markaan naxay, qalbadii jabtay, waa ka anigaa qalbadii jabtay. Xanaaqan Yubos soo xanaaqay, haddii lay keeni lahaa xalatoole feer mala dhacdaa ka qabatay. Aniga baa xanaaqay, shakhsiyadeeda buu xanaaqdayba. Ninkii Cabdullaahi Diifle ku yidhi waa ku cunay yaaba daaqadda u saaran oo baryaya, ha oo ha ooyin, ha ooyin. War ma ninka sumcaddaada saa u galay, ma ninka sumcaddaada dhibaateeyey waa soo qabanaysaa? See u soo qaban kartaa nin sumcaddaada dhibaateeyey? How come? Anigii baaba xanaaqa wallahi. Nin sumcaddaydii ku ciyaaray oo anigii caayaya miyaan soo dhaweyn karaa? Daaqad ka soo qaban karaa? Yani eg, yani maxaa loo taageeraa dee? Maxaaba ninka la difaacaa? Ninka maxaa la difaacaa? Ninkii caaye ku yidhi waa ku wasay oo raganimadiisa u gafay ayagoo daaqadda u saaran. Ninka anigii dhahaa gaf ii geysta oo hooyaday keliya caaya ma soo dhawaysto. Hooyaday ninka caaya ma soo dhawaysto aniga. Adna waxaa ka sheekeynaysaa qof oo ragnimadeeda ku xadgudbay. Cabdillahi Diflaa baryayaba iyo bas caadi iska dhigno, ha xanaaqina, markaasuu tuuraya, waa i dulmisay, waa iga adkaatay, idaa buu leeyahay, waa iga adkaatay idaa. Arrin kalaa marka uu sheegaya, maalin baa waxaa dhacday game baa waxaan la ciyaaray nin dhalinyaraa oo Princess walaashay qaali, waa mahadsan tahay, sharafi karaamo, hubka inoo dhig. Thank you so much naadir, thank you so much naadir. Maalin baa waxaa dhacday gabar wiil dhalinyaraa oo baan game la ciyaaray. Gamekii baa layga badiyey. Waxa ay soo caayay Daahir Calasow, waxay soo caayay Somali Reaction, waxay soo caayay East, waxay soo caayay Farxiyo Oromo, waxay soo caayay Khaalid. Soomaali oo dhan ba dee soo caayday dee dadkii wacaanka ah. Weli waxa yarka GB maaha, macaadaaroodkii caanka ah. Live baa subaxda damba soo galay. Waxaan ku iri dee attention baa ma sii samaystaba. Yubos waxaa laga rabay yaxbu lahaa. Yubos waxaa laga rabay in la dhaho, inuu dhaho gangster baan ahay. Ani maxaan sameeyey? Waa laga wada qunuudaya, the god of TikTok. Isaga maxaa la rabay? Inuu dhaho I'm the goat. Hawiye oo dhan baa qol laga soo furtay. I'm the goat, the you boss, the legend. Aniga waa igu baxdaa waxaa markii la soo cayo waxaan dhahayaa this is General Sanagu, the goat. Waa dadka dhan bay ka qunuudaya. Banaanbax waa laga wada banaanbaxaya. Kii Somali Reaction bay caayaya, kii Candhaweynaa caayaya. Waa iska ooyi kartaa, waxay igama qaadi kartaan. Tusaale baan siinaya, garyaqaan maalintii lagu soo qabtay aayadda uu garan waayey garyaqaan. Soomaali oo dhan shiikh iyo shaydaan baa garyaqaan soo caayay. Subaxdii waleef buu soo jexday. Anigu kulahaa sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda uga dhacda loo ilaaliyo baa la ilaaliya. Madaxweynaha TikTok baan ahay, iska soo jarayba. Waa sida loo baahan yahay. Qofka marka la caayo oo buuq lagu furo waa inuu shafka garaacan karaa oo dhihi karaa this is goat. Waxa laga mudaaraadayo waa aniga xiniyaaga fuul saaxiibna samayso media. Waxaa ii soo haray marka Hawiye noqonaya. Hawiyena waa dad jecel qofka meydkaa inay garaacaan. Yubos dhowr cisho buu ninkani calaacalay oo wuxuu yidhi shiikh baan wacanaya. Daahir Calasow iyo Diifle iyo Cabdiqaadir Boos iyo dhammaan inay ninka ka haraan baa la rabay. Waa daba dhigteenba. Qaar baa soo qoraya garyaqaan ba xabsiga ku xiran, Yubos buu difaaci lahaa, garyaqaan baa xabsiga ku xiran. Maalinta garyaqaan la jijiidayay, meel walba la eryanayay aayadaha, anaa garyaqaan difaacay wallahi aayadda oo ku yidhi aayadda waa la qaldi karaa. Yubos maalinta boqol buu soo furtay garyaqaan oo nin Hawiya. Wallahi anaa soo fadhiista ku yidhi war garyaqaan waxa weeye aayadda qofku wuu qaldi karaa, bini aadan weeye qofka, waa la saxaa, maxaa u caayaysaan? Qolkaygaan ka lahaa. Yubos qol ma soo furtay, garyaqaan miyuu difaacay?
Hadda waxay soo qoraya gariiqaan baa maqaaladu gariiqaan joogi lahaa waa la difaac. No, Yubas ku difaaci maayo hadday kugu foorarto. Waa khayr male, sharna male. Dhibaatada haysta waxa weeye lacag unbuu yaqaana. Qol baan soo furanayaa, Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, Xasan Sheekh, waxba ha lacaayo, aan lacag aan helo. Marka Yubos sax talaan ku siinaya, Hawiya waa inu gumeedo, waa isku kaa tageen, I know, laakiin nin raga noqo oo xulufays samayso, Daaroodka la heshii oo waxaa la heshiisaa Dirta. Waryaa, saaxiib East lama aha, Baabka Baruux East saaxiib lama aha, anigay lama aha, Muxsin lama aha, Marcos lama aha, Daari Calaso lama aha. Ummadda dhan maxaa kugu diray? Waxaan u baahnaa reality. Ummadda dhan maxaa kugu diray? Haddaa artay qof ummadda dhan iscaayayaan, waa qof xun weeye. Marka saaxiib, adkayso, legend iska dhig, oohintana jooji. Cay waxaa ma tarto. Habeen walbaa gooshis naagna laleeyahay, naag baa lagu tilmaamaa, naag baan lagu tilmaamaa habeen maalin TikTok. Waxaa lagu caaya aniga khaniis baa lagu leeyahay. Aniga naag baan laka dhigaa, gooshiisa naag baa la weligaa naag laguma caayin. Mrs Ubos weligaa laguma oran. Gooshiisa naag baa intaan lagu caayaya, maxay tartaa oo kusii naacnaabee? Weligaa xitaa magaca naag laguma caayin adiga. Mrs Ubos weligaa laguma oran. Maxaa la xanaaqa 2 sanaa lagu leeyahay gooshiisa naage? War xaal iska dhig, gaangiisar baa tahay, xiniyaaga fuul, nin raga baa tahay niyow. Maxaa waxaa ka sheekeynaysa tahay? Okay, intaan kaga baxayaa. Waxaan soo noqonayaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac baan laba kelmad oranaya bes, kuse ku dheeraan maayo, waxbaan oran maayo. Horta Nimcaan Hilaac gabadhiisa xalay daaqada soo qabsatay, say inoo sheegtay gabadhiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed horta dhibaataan ku arkay anuu inaan uga digano waan rabaa. Nin baa qudba sire lagu kugu aroosanaya, waxaa rabtaa dhow in ilmahaaga sheegto. Marka hore ka yeelaysaa inuu qudba sire kugu aroosto. Gabar baa wacaysaa aabbaheed iyo hooyadeed, waalidka laga doonan maayo, tartiibaa meel iskala tegayaa, uuraa la isaga yeelayaa, haye hadhow waa la dafiraya. Gabadhu haddii ninkuu caadi u guursaday, warqadihii xafladdii arooska ee meherka mee misaga Nimcaan carari kara? Gabadhu rag bay ka dhalatay. Gabadhu qoladeeda is sheeg horta, qolama way gabadhu? Gabadhu waa qolama? Gabadha qoladeeda sheeg horta, isoo qor gabadha qoladeeda. Gabadhu waa qolama? Ma Habar Jeclaa? Ha, Habar Jeclaa soo ma? Okay, haddii gabadhu ay keento inay ninkaasi xilihiisa tahay habeenkii arooska meherka, Habar Jeclaa qalbada jebinsa Nimcaan, Xamar bay la joogaan. Waraa gabadheeda maxaad u xumanaysaa baa ku dhahayaan, calad baa ku dhashay. Inta halkaas soo qabtaan ayay beer ka laadayaan, mana diidi karo. Maxay tahay gabadha daqada fuulaysa inta daqa soo qabsato oranaysaa ninkaygi weeye, ninkaygi weeye? Walaalle, middan ku kula talinaya, haddii ninku si caadiya marwadiisa xalaasha aad ahayd uu ku guursaday, uu ilmahana dafirayo, walaalle, war habeenkii arooska meherka ee lagu guursaday soo dhig miidiyaha, annaga kugu hadlayna, qalbadaana jebinaynaa waxaan Nimcaan lagu sheegayo hadda. Laakiin muxuu ka hadlay isagaa? Wuxuu soo dhigayba ha iraadsan, ha ku dhimane ka dhimo, ha ku dhimane ka dhimuu leeyahay oo u tubaraacaya. Yacni waa afka Samaroonta iyo wax ku hadlay iyo Sacad Muuse. Waxaa laga wadaa ha iraadsan, ha iraadsan baa laga wadaa. Ninkii baaba dafiraya gabadhii. Marka ninka hadduu gabadhii dafirayo, waxaa la rabaa inay yar caddayn karto: war ninku maalintaa maalintaas uu mehersaday, waa kan maalintii ninkaasi guursaday, waxa weeye iyo aniga iyo aabbahay iyo wixii garanaysa ka hadasho gabadhu uu kiiska intay halkaas soo dhigto. Haddii kale soo maa inaad yar iska aamu, iska bax miidiyaha, ka bax, iska aamu, privatekaaga ku ahaato waxaagu. Sidaad ka dara waa ninkani qalbadii ku jebiyey, wuu ku ceebaynayaa, adiguna isfaan. Anigoo kula talinaya gabadh walaashay tahay, walaashay saa kuma eegan karo.